Diyaarad nooca qumaatiga u kaco dalka Ruushka laga leeyay, taasoo ay saarnaayeen 22 ruux, ayaa la la'yahay. Ilaa haddeerta lama garanayo dhibaatada diyaaradda ku dhacday, balse waxaa la aaminsan yahay in dhinaca gacanka aagga volcanic ama volcanadu ay ka dhacday loo yaqaano Fojkij ee dalkaasi ee gobolka Kamchatka iyo gacanka la yidhahdo Kamchatka Peninsula oo ay diyaaraddu ay ku burburtay. Diyaaradda 22 ruux ayaa saarnaa, sida ay wararku ay sheegayaan, waxaana la aaminsan yahay dadka badankooda inay ahaayeen dad markaasi dalxiisayaal ah. Gobolkaas ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay markaasi dhibaatooyin dhinaca diyaaradaha, cimiladiisa xun iyo dhul buuraley uu ku yaalo. Kamchatka gudoomiyahooda Vladimir Solodov ayaa goorsii horeysay wuxuu sheegay in diyaaradda oo nooceedu ahaa MiG 8, oo ah nooca helicopterka qumaatiga u kacda, oo ay saarnaayeen 19 ruux iyo saddex shaqaale ah, ay la waayey. Barta Telegramka ayuu ka sheegay in ay baadigoobku bilowday. Tani waa dhacdooyinkii labaad ee dhaca. Diyaaradda loo yaqaano MiG 8 waa nooc laba injiin le helicopter ah, waxaana la dhisan gareeyay ama la dhisay sanadka 1960-maadkii. Dowladda Ruushka waxay u isticmaashay dhowr jeer in ay gebi ahaanba dadka qaarkood ay karaystaan, kuwo kale oo ciidamadaana mararka qaarkood qaadan jiray. Ruushka ayaa dhacdooyinka dhinaca ka dhaca markaa ay noqoto cirka ibrihii ugu dambeeyey o dhan ay soo badanayeen. Tanina waxay noqonaysaa diyaaradii labaad ee sanad gudihii lagu waayay isla gobolkaasi. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada washana qiimaha badan gaanka gaan caalamka idil. Ee dhinaca kalena, dagaal aada u baanaya ka soconaya dhinaca Russia. Dagaalka ayaa u eg saacadii ugu dambeeyey mid ay isku farasaareen ciidamada loo yaqaano ciidanka dhulka ee dhinaca bare ka dagaalamaya wadanka Russia, kuwaasoo la sheegay inay ka hor yimaadeen hir ciidamo gurguraya oo wadankaasi Ukraine, kuwaasoo saacadii ugu dambeeyey xaqiijinayay waa ciidanka Ukraine inay qaadaan dagaalo gaagontira wadankaasi. Taliska ciidanka qalabka sidee dhinaca bari ee gobolka Cossack ayaa gorsi horsi waxay sheegeen inay isticmaaleen agabka ciidanka ay ku jiraan Cossack battalion, isla markaana ay dileen 100 ka mid ah ciidamada Ukrainiyiinta. Ciidanka Ukrainiyiinta iyo ciidanka wadankaasi ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku dilayeen afaafka. Qaar ka mid ah baabuurta gaashaaman ee wadanka Poland ama wadanka Polish uu sameeyey Krab loo yaqaano ayaa la aaminsan yahay saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ku burbureen. Alexander Gordeev oo kamid ah ragga hogaaminaya dagaalka jiida hore ayaa ku tilmaamay in ciidamadu ay qaadayaan talawe gaaguntira. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa sheegay inuu shaqadii ka ceydhiyey taliyihii ciidanka qalabka siday dhinaca cirka ee wadankaasi, kadib markii uu ku eedeeyey in uu gebi ahaanba uu kharbuday kana dambeeyey sida xun ee loo maamulay diyaaradii F-16 ee dalka Maraykanka ee burburtay, taasoo durbubo ceeb aada u weyn ku noqotay wadamada reer galbeedka iyo wadanka Ukraine labadaba. Waxaana dhalisay ayaa layidhi awood darrada ama aqoonta yar ee u leeyihiin diyaaradda F-16 oo kale inay kiciyaan qaar kamid a duuliyaasha wadanka Ukraine oo in badan loo tababarayay, kuwaasoo la aaminsan yahay weli inaysan fahmin dhammaan luqadda ay ku shaqeyso iyo codadka soo baxaya diyaaraddu, taasoo iyadoo digniino hordhaca ka bixisa xataa weerarada la fila kara dhulka kaga iman. Taliyihii ciidanka cirka ee wadankaasi Ukraine LTA General Mykola Oleshchuk ayaa la sheegay in shaqada laga eriyey, isagoo lagu tilmaamay inuu sabab u ahaa in diyaaradda aan loo dhamaystirin duuliyaheeda dhammaan wixii kansha uu heli karay. Mr Zelensky ma uusan bixin sababta ugu badan, balse waxaa la aaminsan yahay barta Telegramka markii uu ku qoray inuu eriyey General Mykola in ay muujinayso ayaa la durba burburka ku yimid ee khilaafka hortale ay keentay diyaaradda Maraykanka uu suubiyey F-16S oo laga soo gaarsiiyey goorsii horeysay dhowr dal oo ku tabarucay. Wadamo dhowra ayaa wadankaasi Ukraine ugu talagalay inay diyaaraddan ay la loolanto diyaaradda loo yaqaano markaasi MiG 30, taasoo iyaduna kamid ah diyaaradda inta badan dagaalka ka qayb qaadanaysa. Inkastoo dowladda dalka Russia ay sheegtay inay gebi ahaanba ay burburi doonto diyaaradahaasi, haddana waxaa la aaminsan yahay in diyaaradda saacadii ugu dambeeyey tartan aada xoogan loo galay sidii loo soo furo lahaa. Waxayna tan imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena weerar aada u culus oo ciidamada dalka Russia ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ay ku dileen 14 qof gobolka Kharkiv, oo la sheegay in dagaalada halkaasi ka dhacay ay ku jireen dad rayid ah in lagu waxyeeleeyey. Dowladda Russia ayaa saacadihii ugu dambeeyay o dhan waxay sheegaysay inay gebi ahaanba qaadi doonto tallaabooyin muhiim ah si ay u yareyso waxay ugu yeedhay arrimahaas. Dowladda Maraykanka waxay dhankeeda ku dhawaaqday in baaritaano degdega la sameyn doono, taasoo ku aadan waxa laga yeelayo cidda ka dambeysay iyo qaabka ay u burburtay diyaaraddu inay 100% tahay khalad ka dhacay duuliyaha iyo inay sidoo kale tahay khaladaad kale oo meel kale ka jira. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa tan marmar ka dambaysa inay sii darsan doonto baa layidhi, oo xaaladan ay ka dhigi doonto mid baraka maleh eegaysiisa wagaanka gandunida dhan dabashana qiimaha litarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil. Ee haatana Jarmalka. Dalka Jarmalka oo kamid ah wadamada ay dadka Soomaalida ahi aadka ugu badan yihiin ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka dhacayay doorashooyin gobolada, taasoo la sheegay in xisbiga kakan uu ku guuleysanayo inta badan gobolada, gaar ahaan doorashooyinka xilliga heerka federaalka. Xisbiga sida weyn u neceb dadka soo galootiga ee loo yaqaano AfD ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba lasoo banbaxay in gobolada qaarkood baarlamaantigoodii uu ku guuleysanayo, taasoo natiijo xun ku noqon karaysa dadka sharciyada sugaya. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in xisbiga CDU da isaga la filayay in gorsii horeysa uu helo 22%, laakiinse ay ka kormaray 30% kadib markii xisbigaas uu helay. Wararka ayaa sheegaya in gobolada qaarkood saacadii ugu dambeeyey ay guusha iyo majraha u hayaan, iyadoo doorashada federaalka hordhactan u tahay. Haddana waxaa la sheegaya in doorashooyinka heer gobol ay u muuqato in xisbiga madaxweynaha.
Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz dhulka lagu jiiday. Qaar ka mid ah warbaahinta kasoo warramaysa gudaha gobolada ay doorashooyinku ka dhacay ayaa ku tilmaamay in baryihii ugu dambeeyey Jarmalka ay kasoo jiiji lahaayeen nacaybka dadka soo galootiga. Soomaali badan oo kumanaan iyo kumanaan kun gaadhay ayaa baryihii ugu dambeeyey gelayay waddankaasi. Kuwo kalena weli sharciyo ayay sugayaan, halka qaarna ay heleen, qaarna natiijadii ayay go-aankeeda sugayaan. Hogaamiyaha mucaaradka nidaamka Israel Benny Gantz oo goorsii horreysay isagu ka baxay dowladii loo yaqaanay golihii wasiirada ee dagaalka Netanyahu uu dhisay kadib markii weerarka lagu soo qaaday Israel bishii Oktoobar 7deedii, ayaa la sheegay inuu hogaaminayo, ayaa la yidhi, aragtida haddii doorasha maanta dhacdana uu noqon doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida ay sheegayaan xubno sameeyey aragtida loo yaqaano pollka ama in dadka la weydiiyo aarahdooda. Wargeyska maalinlaha loo yaqaano Maariv ayaa sheegay in 40% Israa'iiliyiintu ay door bidayaan inay doortaan, halka la sheegay inay 39% ay yihiin dadka Netanyahu taageersan. Waxaa la sheegay inay tan imaanayso inuu isagu wato xisbi la baxay National Unity, oo ah in wadanka la mideeyo, taasoo kamid ah, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in xisbigu uu noqdo mid aada u weyn. Tani waxay imaanaysaa marka iyada oo marmar ka dambaysa, sida ay muuqato, dadka Israa'iiliyiinta laftooda ay sii nacayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, haddaba waxaa jira dad Israa'iiliyiinta wax ku darsaday oo Carab ah oo iyaguna sheekooyinkooda marmar ka dambaysa soo baxayso. Waa dadka la aaminsan yahay inay Carab yihiin, laakiin waxaa loo yaqaana oo dadka markii horena xilliga taariikhda Carab dadka sida wacan u yaqaana ayaa si wacan u fahmaya, dadka Biduuniyiinta la yidhaahdo ee inta badan xuduudaha ayay dalalka ka degi jireen, oo dad asalkoodu reer baadiye yahay oo dabcan Carabta waaweyn malaha maaha dadka qaarkood ay qabaan. Dadkaasi waxay degaan inta badan dalalka adduunka oo dhan, ama Beduun baa la yidhahdaa. Beduunku marka waxa ay qaateen markii dhulka Falastiiniyiinta la qabsaday, waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee Carbeed ee aqbala Israa'iilinimada, oo iyagu inay Israa'iil wax ku darsadaan ayay go-aan ku gaadheen. Oo dabcan dadka qaarkood waxay yidhahdaan xoogaa waa la dhibaateey jiray, waa la dabcan ama waa la yeesi jiray. Talow ma dadka la yidhahdo Soomaalidu say tirahdo kale, dadka Soomaalida dhaqan xun waxay leeyihiin la yidhahdo dadka kala badan ama kala laandheeraysan, saas oo kale miya? Si kastaba ha noqotee, waxaa haddaba qisa ku dhacday. Waxaa lagu tusayaa marka Israa'iiliyiintu inaysan kala jeclayn. Waa sida Soomaalida akhir kusoo socota boogta, kanbaa laandheera iyo kanbaa laangaaba iyo sheekooyinka noocaas oo kalea inaysan ahayn ayaa maaragtay inta badan dhacda. Marka waxaa jiray dadkii qaatay Israa'iilinimada maalintii dagaalku uu dhacay 7dii bishii Oktoobar ee ciidanka Xamaas ay weerarka ku kiciyeen aaggii loo yaqaanay dhulkii la haystay, waxay soo qafaasheen dad badan. Dadkaas waxaa ku jiray markaa dad Biduuniyiina. Dadkii Biduuniyiinta ahaa waa lasoo qafaashay. Dabcan shakhsiyaad baa kaga jiray telteela dadkii Yuhuudda dabcan la joogay dee meelihii lagu xafladeynayay, meelihii ciidanka lagu weeraray, guryihii kale dhulkii la haystay baa cagta lasoo mariyay. Dhowrkii qof adoo mid kamid a ayaa sheekadiisu aada usoo jiidatay dadka. Ninkan wuxuu ku noqday, horta waxaa laga sii daayey qafaalashadii. Waxaa leedahay Qaa'id Farxaan Alqaadi, waa 52 jir, deegaanka Khirbaat Karkuk loo yaqaano ama Karkur ayuu kasoo jeedaa. Waxa uu haddaba ku noqday deegaankiisii muddo 10 bilood oo xidhnaa kadib. Waxaa mucjiso ku noqotay uu ka sheekeeyey in deegaankii tuuladii uu kasoo jeeday ee dadkii Biduuniyiinta ahayd uu ku ogaa ee Carbeed ee ayagu Israa'iilnimada aqbalay, dabcanna Xamaasna ay xaggan uga arkaysay inay yihiin dad cadowga la saftay, Israa'iil inay weli u aragto inay iyaguna dad Carbeed yihiin. Si kastoo ay noqotaba, waxaana uu arkay 70% deegaankiisii Najaf ku yaalay in la burburiyey oo cagta la mariyey oo Israa'iil ay deegaamaysatay. Guryihii iyo dabaqyadii ku yaalay iyo meelihii reerahoodu deganaayeenna waxaa laga dhigay wax cagta la mariyey, iyadoo aan loogu haba yaraatee loogu hamran ama aan looguba joojin in uu yahay maxbuus isaga iyo shakhsiyaad lamida, loona arkoba inay Israa'iiliyiin yihiin dhinaca Xamaas ama ay yihiin khiyaano wadan waxa loo yaqaan. Taasi waxay dhalisay in gebi ahaanba ay noqotay meesha Soomaalidu ka tiraahdo hal laba midigoole dhangadeeyey dhanna uma badqabo. Waxayna tanu ka dhigan tahay dhinacaas Israa'iilna waxaa looga arkaa Bidiiniyiinta inay yihiin niman Muslin oo Carab ah oo carabnimadii ay ku jirto. Xaggan Falastiinna waxaa looga arkaa niman cadowga la saftay oo xilligii ugu xumaa ee cadowga la saftay oo Israa'iilnimo qaatay, ciidanka Israa'iil xitaa qaarkood si telteela ay ugu jiraan. Taasina waa sheekooyinka la yaab kale. Waxaa kaloo kasii daran in dad xitaa muwaadinnimo haysta, si kastaba ha noqotee, aysan Israa'iil aysan ugu turaynin dadkan waa muwaadiniin, taasoo muujinaysa in sharci uusan ka jirin xitaa Israa'iil, oo qofkii dhalashada Israa'iiliga haystay in inta gurigiisi lagu soo duulo la dumiyo, kadibna lala wareego hantidiisii, iyadoo qofkii muwaadin uu yahay. Iyaduna waa sheeko kale oo xitaa ay qaadan kari waayeen hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwaasoo ku tilmaamay in nidaamka Israa'iil ka jira aan la dhihi karin waa nidaam dawli ah. Waxaa la odhan karaa waa nidaam markaasi ah ereyga ay Iiraan u isticmaashay. Waxay Iiraan waxay yidhahdeen waa nidaam burcada oo meesha ka jira ayay yidhahdeen. Ereygaas ayaad moodaa inuu rumoobayo. Sidee dad muwaadiniintaada ah oo adiga waddankaaga u dhaartay oo sharcigaaga qaatay aad gurigooda iyo hantidooda u boobi kartaa, adoo markaasi isirkooda ugu soo oo yani weliba shakhsiyaad aan dambiye gelin, marka si kale xitaa loo eego?
12 ka mid ah booliiska waddanka UK ee qeybta la dagaalanka argagixisada ayaa iyaguna waxay weerar ku qaadeen guri qof dhaqdhaqaaqe arrimaha Falastiin u dhaqdhaqaaqa oo ah gabadha caanka ah ee loo yaqaano Sarah Wilkins oo ay xidheen shalay. Sida uu sheegayo haddaba gabadhaas wiilkeeda uu leeyahay Jack, booliiska ayaa hooyadii, wuxuu yihi hooyadii gurigeeda 7dii subaxnimo kusoo kalahay iyaga oo gebi ahaanba wata dhar markaasi shacab ah ama dharka caadiga wata, dhar cad iyagoo ah. Waxayna sheegeen in ay gebi ama haweeneyda ay xidheen, taasoo ay ku haystaan arrimo ay soo dhigaysay barta Twitterka ah, oo sida hadalka loo dhigayo goobo kale. Arrintan ayaa durba muujisay in haatan dalalka reer galbeedku ay kasoo gudbeen xayndaab kasta oo dhinaca xuquuqlisaanka warbaahinta xorta, islamarkaana ay doonayaan dadka xataa arrimaha Falastiin u dhaqdhaqaaqa ee u hadla ay doonayaan inay dhibaateeyaan. Jack Wilkinson oo ah wiilka ay dhashay Mrs Sarah ayaa sheegay in hooyadeed ay kula kaceen dhaqan aada u xun askartani kadib markii ay gurigeeda ay kusoo galeen, wuxuuna sheegay inay haysteen waaranka soo qabashada, taasoo ah in ay qaataan dhammaan electroniga ay isticmaasho iyo sidoo kale arrimaha kale. Gabadhan ayaa caan waxay ku ahayd inay dabcan ay dhowr jeer ay cambaareyso Israa'iil iyo weliba wadanka Ingiriiska isaguna taageero lixaad la siiya. Dhowr qof oo kale ayaa saacadii ugu dambeeyay iyaguna aada iyo aada uga cabanayay ciidanka booliisku inay harassment ku sameeyeen ama inay aada iyo aada u dhibeen oo ay xadgudubyo waaweyn oo lixaad leh ay u geysanayeen. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan ee gaanka gaan caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta uga maqlasaan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dulanseeda fari kama qodna. Xogo waaweyn oo dhinaca dulanseeda ayaa soo jiijiile, isla markaana aad maqli doontaan. Dabcan madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa ku tilmaamay in weerarka gobolka gudaha wadanka Ruushka ku yaala ee ku qaaday dowladda Ukraine ee weli sii soconaya uu yahay mid ciyaarta wax ka bedelay. Isagoo u eg inuu arrintaasi uu la safan yahay islamarkaana taageersan yahay, ayuu ku tilmaamay inay arrintaasi ugu yaraan ay keentay in fariin aada u cad loo diro dowladda Russia oo ah inaysan keligood wax weerari karin, xoog badnayn, Putinna wuxuu doono sameyn karayn. Inkastay dalalka qaarkood ay diidan yihiin, islamarkaana shirkii Brussels ka soconayay lagu kala kacay oo lagu heshii waayey qaabka loo isticmaali doono diyaaradaha durbaba xumaaday ee diyaaradaha durbaba lasoo daadiyey, ayaa haddana waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay leedahay in weerar gudaha lagu ekeeyo dalkaasi. Weerar gudaha in lagu ekeeyo wadankaasi waxay ahayd mid ciyaarta si weyn u bedeshay, ayuu sheegay, waxayna u baahantahay, ayuu yidhi, inay dowladda dalkaasi ay sii wado tallaabooyinka ay doonaysa inay sii wado. Waa inay sii wado, ayuu yidhi, in ay iska dhaciso hanaanaha noocaas oo kale, islamarkaana ay yareyso qorshaha lagu dhimayo awoodda xajmiga iyo, wuxuu yidhi, dhibaatooyinka weerarada iyo weerarcelisyada ee tirbeelka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan dalkiisu weligii aliha aqbali doonin tallaabooyin dhowra oo uu sheegay in dalalka qaarkood ay rabaan inay sameeyaan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in wadamo weli ay madaxda kaga jirto aragtiyadii foosha xumaa ee xiliyadii dagaalkii koobaad iyo kii labaad ee lagu kala bursaday aysan macquul ahayn in wadanka Turkiga laga fuliyo, ayuu yihi, sheekooyin ay la mid tahay in badda Turkiga lagu soo duulo. Dabcan Soomaaliya uu ka hadlayo soo socota. Waxa uu sheegay inay iska jiraan marka wadamadu ay liicaan ama laga adkaado ama dhibaatooyin kale ay yimaadaan in lagu dayo in la kafmo oo islamarkaana la aaso oo la xabaalo lana adkeeyo, ayuu yihi, mustaqbalka dadkana islamarkaana la dhibaateeyo. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay aragtiyada waxda dhinaca loo yaqaano aragtida dagaalka ciidanka, gaar ahaana ka hadlayay xarunta ciidanka Turkiga lagu baro dagaalka ee loo yaqaano the Flag Hand Over ee ceremony, sidoo kale waxaa loo yaqaana the Turkiya Army War College, ayuu sheegay: ka fakar, ayuu yihi, Turkigu markii uu dhexda ugu jiray islamarkaana uu ahaa mid gabi ahaanba isku filan, kana fakar markii la hareereeyey. Ka fakar, ayuu yidhi, hadeerta weli inay jiraan wadamo doonaya in ay yidhahdaan kafantii baana ku jiraysaan. Wuxuu sheegay waxaasoo kale inaysan noqon doonin wax la sheego. Dhinaca kale wuxuu sheegay in gebi ahaanba dalkiisa uu sii wadi doono dhibaatooyinka aadka ka dhanka ee wadamada lagu soo duulayo marba aragtiyadooda, haday tahay kuwa argagixiso iyo kuwa hanqaltaag, Suuriya, waqooyiga Ciraaq iyo weliba Libiya iyo Soomaaliya. Intuba waxay noqon doonaan, ayuu yihi, kuwo aan rabno inaynu ka fulino go'aamadeenna iyo weliba kuwa ay noqon inaynu ka fulino inaynu iyagana caawino, inaguna is caawino. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan cilaaqaadka wanaagsan ee wadamadaasi uu la leeyahay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si kale wuxuu ka hadlay arrinta duulaanka cusub ee la doonayo in lagu qabsado qeybo kamid a masaajidka barakeysan ee Qudus, wuxuuna sheegay in masaajidka barakeysan ee Qudus qabsigiisa dadka doonaya inay qabsadaan aysan haba yaraatee ka faa'iidi doonin. Kama faa'iidi doonaan, ayuu yiri, kuwa doonaya inay halkaasi masaajidka ay ka abaabulaan, waayo masaajidka inaad halkaasi ka abaabudo waxaa ka horeysa, ayuu yiri, gebi ahaanba inaad fahamto in masaajidka aagaasi ay ilaashanayaan muslimiinta oo dhan. Wuxuu uga digay Israa'iil inaysan sameyn karaynin qorsho noocaas oo kale. Wuxuu sheegay inay dowladiisu ay gebi ahaanba diidan tahay in lagu xadgudbo aagga sharfan ee masaajidka muslimiinta, oo uu sheegay inaysan macquul ahayn in ay dowlado intay iskaga soo duulaan oo kusoo siqaan, kusoo fididiimaan, kadibna nidaamyo argagixisa halkaas laga abuuro, oo uu sheegay in Israa'iil weli.
Uu arko inay tahay dalka argagixiso ah ee dunida ku dhex yaala. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga, wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay Israa'iil ay ku ciyaarayso dab. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba dagaalka ka dhacaya halkaasi uu yahay mid ballaaro kara. Dagaalka hadeerta ay doonaysa inay ku ballaariso Daanta Galbeed ee masaajidka Qudusna ay rabto inay ku xalaalaysato oo ay ku degto ayuu Xakan Fidan ku tilmaamay arrin keeni doonta dagaal weyn oo gobolka oo dhan ka dhaca. Israa'iil waxay u eg tahay inay gebi ahaanba dambiyadan ay guuleysanayso ay ku doonayso inay ku ballaariso dagaalka oo ay gaadhsiiso Lubnaan, dabeedna gobolka oo dhan, hadhowtana uu dunida isqabsado, ayuu ka digay, isagoo sheegay in aragtida noocaas oo kale aysan noqon doonin mid aan haddaan la is hortaagin gebi ahaanba aan laga hortegi karayn. Isagoo ka hadlayay magaalada xarunta oo dalka Slovenia ee la yidhaahdo Ljubljana ayuu sheegay in dalkiisu uu ka hortegi doono arrimaha noocaas oo kale. Turkigu ma ogola dabkan lagu ciyaarayo inuu fido, sidoo kalena ma ogola in dusha iyo sheeda kaliya lagala socdo. Netanyahu xukuumaddiisa ayuu ku tilmaamay isaga laftiisa inuu yahay nin gebi ahaanba ismiidaaminaya, kaasoo uu sheegay nin ismarjinaya. Wuxuu sheegay in ismarjinta noocaas oo kale ee siyaasadeed iyo isdeldalka siyaasadeed uusan ahaa karaynin mid ka cuntama dunida, isla markaana dadku ay maanta oo kale sheekooyinka noocaas oo kale ay dhegeystaan. Wuxuu ka digay haddii aysan taasi imaanin, waxa imaan kara waa wax kasii daran oo kasii xun, ayuu yidhi. Itoobiyana waxay u egtahay weli in ay madaxda Soomaalida ay kusii wado cadaadis aada u xoogan. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay mar kale ku tilmaantay in madaxda Soomaalidu ay ka shaqeynayaan waxay ugu yeedhay tacadiyo iyo hurinta colaad aada u daran, taasoo ay ku tilmaantay in marka dambaysa ay sii socdaan. Dhinaca kalena, Soomaalida ayaa u eg inay aada ugu sii kala qaybsamayso arrimaha ku aadan, ayaa layidhi, dalka Etoobiya, iyadoo ay jiraan xildhibaano ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho shalay galab, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga hadlay kadib markii maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ay maalimo daraad ahayd ay bulshada gobolkaasi isugu soo saareen, islamarkaana halkaa dabadbaxayo ay ku ammaaneen ciidamada Etoobiya. Ayaa haddana waxaa dhacay shirar jaraa'id oo kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaasoo la arkayay xildhibaano kasoo jeeda gobolka Bakool oo iyagu isaga hor yimid aragtida ku aadan ciidamada Etoobiya. Askarta Itoobiyaanka ayaa iyagana warar kala duwanay ay kasoo baxayaan. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan qaar kamid ah xildhibaanada, waxay ku tilmaameen inaysan macquul ahayn qaab dhaqameedka ay halkaasi ka wadaan. Dhowr xildhibaan oo laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay si cad u taageereen banaanbaxyo lagu taageeraya ciidamada Etoobiya ka socda gobolka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale cambaareeyey suurtagalnimada in ciidamada Masar la keeno dalka, iyagoo ku saleeyey ujeedooyin siyaasadeed. Warmurtiyada ay si wada jira usoo saareen xildhibaanada ayay ku dhaleeceeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inay dayacday amniga shacabka Bakool, islamarkaana ay ku guuldareysatay inay kala tashato maamul goboleedyada arrimaha amniga xuduudaha wadanka. Waxayna carabka ku adkeeyeen in baahi loo qabo in xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si wax looga qabto arrimaha muhiimka u ah, sida iskaashiga dhanka amniga iyo difaaca dalka. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan gobolka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna ka hor yimid soo baxa lagu taageeraya ciidamada Etoobiya ka dhacay Xudur iyo Waajida gobolka Bakool. Xildhibaanada waxay ku tilmaameen isku soo baxa mid khiyaano qaran ah, waxayna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inay si degdega tallaabo uga qaadaan dadka ka dambeeya dibadbaxa lagu taageerayay ciidamada Etoobiya. Bayaan ay soo saareen ayay taas ku sheegeen. Laakiinse xildhibaanada ayaa iska dhigamarayay inaysan jirin ciidamada dalka Soomaaliya inay joogaan Bakool ama ay awoodba ku leeyihiin, maadaama Itoobiyaanku halkaasi ay joogaan. Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeeyay iyaguna waxaa soo baxaya in la sheegay in ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya jooga aysan doonayn dalkoodaba inay ku noqdaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada qaarkood aysan doonayn inay wadankooda ku noqdaan oo ay rabaan inay Soomaaliya iska sii joogaan. Iyadoo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu gabagabo ku dhow yahay dhammaadka December 2024, waxaa soo baxaya xaalado la yaab leh oo xasaasi ay ku lug leeyihiin dhowr askari oo Etoobiyaan oo hadda ku sugan Soomaaliya. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan sirdoonka ciidanka qaranka Soomaaliya, tiro ka mid ah askarta ayaa muujiyey rabitaankooda inay sii joogaan Soomaaliya qaxoonti ahaan intii ay dib ugu soo laaban lahaayeen Etoobiya. Waxay rajeynayaan inay magangeliyo ka helaan waddan saddexaad kadib marka ay hawshoodu dhammaato. Askartan oo inta badan fariisimo kule gobolka Bay iyo Bakool iyo Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan dooneynin inay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya sababo la xiriira colaado gudaha dalkooda looga hayo oo ragaadiyey tan iyo sanadkii 2002-dii. Waa si hadalka u dhigeen. Qoysas Etoobiyaan ayaa wajahaya rabshado iyo afduub iyo lacago madax furasho ah oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ku lug leh dagaalka, sida laga soo xigtay ilawareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Gaar ahaan askarta Itoobiyaanka ayaa si qarsoodi ah ugu sheegay dhigooda Soomaaliya in ay doonayaan inay halkaas kasii joogaan oo ay Soomaaliya ka rabaan in ay siiso magangeliyo, isla markaana intay hubka dhiibaan ay rabaan inay halkaas sii joogaan. Etoobiya ayaa hoosta ka belbelaysa, isla markaana burbur aada u xoogan uu ku socday waayadii ugu dambeeyey, taasoo ka dhalatay hoggaan xumada nidaamka halkaasi ka taliya uu Abiy Axmed horboodo. Laakiinse waxaan jirin haba yaraatee qorshayaal kale oo wax ku oola oo dalka Soomaaliyeed ugu wajahayo. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo hoos u dhacday ilaa xad ayaa keenay in Itoobiyaanka hadeer loo kala safto, islamarkaana la arko sanado kadib in loo kala safan yahay, iyadoo dowladii hore ee Soomaaliya caan ku ahayd inay la dagaalamto xataa siyaasiyiinta dalalka shisheeye lale gacansaarka.
Wararku waxay xaqiijinayaan haatan in arrintu qir iyo qir ay tahay, islamarkaana ay u egtahay in ummadda Soomaaliyeed ee marmarka dambaysa ay sii kala hadaafayso, xilli ay Itoobiyana ka faa'iideysan karto iyaduna kala qaybsanaantaas, bedelka ay Soomaaliya ka faa'iideysan lahayd kala qaybsanaanta aadka u xoogan ee Etoobiya dhexdeeda iyada lafteeda ka jirta, taasoo aysan miiqdin loo gelin. Laakiinse la sheegay in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan yihiin inay sii kala irdheeyaan ummadda Soomaaliyeed. Xogyaha gabadha u qaabilsan Qaramada Midoobay baaritaanada dhibaatooyinka tacdiyada dhaca ee UN reporterka loo yaqaan arrimaha dhulka Falastiin la haysto ayaa ku tilmaamtay in ay wax la qaadan karin ay tahay in Israa'iil ay qiil u raadiso burburka iyo duulaanada hortale rabto inay ku kiciso Daanta Galbeed, taasoo ay sheegtay in tan iyo sanadkii 2002-dii ay dhibaatada ay ku haysay sii badanayaan. Iyadoo ka hadlaysay deegaanada ay dhibaatooyinka ugu dambeeya ciidamada Israel ay ka wadaan Tulkarm, Jenin iyo kuwo kale, ayay ku sheegtay in gabadha leeda Francesca Albanese inaan waxa la qaadan karin ay tahay, iyadoo ugu baaqday maxkamadda cadaaladda dunida in go-aankeedii ahaa in Israa'iil dhulkaasi ay iskaga baxdo islamarkaana ay dad kale u celiso la qaato. Waxay sheegtay in haddii marmar ka dambaysa dib loo dhigo go-aaminta iyo sii meelmarinta go-aamada hortabinta ule, waxay ugu yeedhay in dhulkaasi laga saaro nidaamka sanuuniyadda ee halkaas xoogga ku haysta ee marmar ka dambaysa ee dibudhac aada u xoogan ay ku keeni doonto nabad halkaas kasoo jijitirahda, iyadoo ku tilmaantay in joogitaanka ciidamada Israa'iil ee dheeraad aagaas ay ku yihiin. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba howlgalka ay ka wadaan Daanta Galbeed ee laba jibaari doona, kadib markii hogaamiye sare oo ka tirsan ururkooda ay qabqabteen kooxda Maxamuud Cabaas booliiskooda goorsi horen xabsiga ay u taxaabeen. Xamaas waxay ku tilmaantay inay taasi tahay midi dhabarka laga geliyey halganka dadka reer Falastiin. Hase yeeshee, sarkaal sare oo ku sugan aagga dagaalka oleeda Xusaan Badran, kana mid ah ururka The Political Bureau dhinaca Xamaas u qaabilsan, ayaa ka digay in ay weerarka ay Israa'iilkaasi ka wado uusan ahaa doonin mid laga gabangaabsado in la iska difaaco. Wuxuu ugu baaqay dadka ku dhaqan Daanta Galbeed inay u diyaar garoobaan waddankooda inay difaacaan. Xamaas way ku khasban tahay inay ka howlgasho halkaas ilaa iyo inta laiska celinayo dagaalka xiraxiraha, duulaanka dhulboobka iyo sidoo kale ficilada kale foosha xun, ayuu yidhi. Isagoo tafaasiil dheeraada kasii bixinayay sida uu arko xasaradda halkaasi ka tagan, Badran wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba aysan diraynin fariin aan ka yarayn tii bishii Oktoobar 7-deeda ee direen. Mar kale ayaan rabnaa inaan muujino, dunidana u sheegno in dadka reer Falastiin aysan isdhiibin, islamarkaana aysan guuldarraysan. Sidaa daraaddeedna waxaan ku khasbannahay inaanu sii wadno inaanu iska celino kuwan, ayuu yidhi. Howlgalka cusub iyo dagaalka kasoo jeejilay dhinaca Daanta Galbeed ayaa yimid kadib markii Israel ay ku kala qaybsaneen siyaasadiinteeda iyo militarigeedu howlgal halkaasi ka dhaca. Militariga ayaa sheegay inaysan hadeerto awood ciidan iyo mid niyadeed midna aysan u haynin ciidankoodu ka qayb qaato dagaal halkaasi ka dhaca, laakiin waxay sheegeen inay suuragal tahay keliya inay maamulaan, ayay yidhaahdeen, waxooga aagag dhulkaasoo lagu dagaalami karayo. Dhinaca kalena, urur kale isaguna awooda badan ee dagaalama, Islamic Jihaad, ayaa sheegay inay muhiim tahay dagaalkaas in lagu biiro. Waxay ka digeen in waxa kaliya ee laga heli karo ama lagu heli karo nabad, ayuu yidhi, iyo weliba xornimo ay tahay in Israa'iil gobolka laga saaro. Mid ka mid ah xubnaha sarsare ee ururkaasi oo ka hadlay magaalada loo yaqaano Sabiixda oo u dhow magaalada Jenin ee daanta waqooyi ee Daanta Galbeed, Daanta Galbeed waa magac, marka waa dhinaceeda waqooyiga Daanta Galbeed, ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin aad iyo aad u xoogan. Tallaabooyinkaan qaadi doono waxa weeye, si kastoo noqotoba dembiyadan ma soo afgo-ayaan ilaa iyo intaynu dhulkeena ka bureyno kuwan, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba wadanka in laga saarayo. Ilaa kuwan wadanka laga saarana ma noqon doonto, ayuu yidhi, mid aynu nasanno. Islaamic Jihaad warkooda waxayna sheegeen in dagaalku uu dhinac walba uu ka qarxi doono. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku tilmaamay in caalamka oo dhan nabadiisu ay ku jiri doonto wuxuu ugu yeedhay khalkhal, si gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, tan iyo intii ciidamada Israa'iil ay wadanka joogaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Cambaas Araghchi ayaa sheegay inaysan dalkiisu nasa doonin tan iyo inta gobolka laga burinayo, ayuu yidhi, Israa'iiliyiinta. Isagoo la hadlayay dhigiisa wadanka la yidhaahdo Urdun, Ayman Safadi, oo ay ka wada hadlayeen wax loo arka xaaladda gobolka sii darsanaysa, ayuu Cabaas Araghchi waxa uu sheegay in taliska halkaasi lagu dhaqay isla markaana lagu dhaadayo ee lagu dhowrayo ilaa laga buriyo dalka iyo gobolka Jasiiradda Carabtana laga saaro aysan macquul ahayn nabad laga helo halkan. Macquul maaha, ayuu yidhi, in nabad laga helo. Macquul maaha in ay shirqooladu dhamaadaan. Sidoo kale macquul maaha in dembiyada xasuuqa ee tarabtarabka ay yaraadaan ilaa iyo kuwan gobolka laga siibayo. Siyaasadan ayuu ku tilmaamay inay tahay mid muhiima. Wuxuu sheegay inay tani tahay sida keliya lagu shaqeyn doono. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayuu sheegay in ay keliya ay taageeri doonto hal nooc oo xabad joojina. Halka nooc oo xabad joojina taageerana waxa weeye waa ta ay aqbalaan isla markaana approve gareeyaan, ayuu yidhi, dadka wax iska caabinaya ee dadka reer Falastiin oo ah muwaadiniinta Falastiiniyiinta caadiga iyo kuwa markaasi xilku ka saaran yahay inay difaacaan dadkooda, ayuu yidhi, isagoo sheegay haddii ay gebi ahaanba ku qanci waayaan reer Falastiin xabad joojinta.
Jamhuuriyadda Islaamiguna kuma qanci doonto, ayuu sheegay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in gobolka xaaladiisu ay sii darsan doonto tan iyo inta siyaasadda reer galbeedka ee halka dhinac ka raran ay sii socoto, waayo wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedku ay u baahan yihiin in ay hadday doonayaan inay nabad aagaasi ka dhalato ay marka u horeysa joojiyaan taageerada ay siinayaan nidaamka. Dhinaca kale, Iran waxay cambaareyn aada xoogan ay ku qaaday dowladda dalka la yidhaahdo Ingiriiska, oo ay sheegtay in ay laba wajiileynayso, iyadoo ku tilmaantay inay kamid tahay dowladaha adduunka ee ugu waaweyn ee labawajiilimada ku dhaqma Ingiriisku. Waxay sheegtay in dowladda dalkaasi gebi ahaanba weerarkii ay qaadeen kooxo argagixiso bay yidhahdeen 2008-dii, oo urur la yidhahdo Mujaahidiin Alkhalaq Organization ama MQO, oo ah urur argagixiso ah, ay dowladda dalkaasi Ingiriisku ay diiday inay cambaareyso, taasoo ah ayay yidhaahdeen in ay dowladda dalkaasi sidoo kalena ka shaqeyso in kooxaha qaarkood ay ku taageerto dhaqdhaqaaqa argagixisada, dadka kale iyo bini'aadamka kalena loo sheego waxaanu la dagaalamanaa argagixisanimada. Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha reer galbeedku waa laba wajiilayaal, sidaa daraadeedna waxay ku dhaqmayaan marba laba wajiilo jiifyaano banaana, taasoo ay macnaheedu tahay ay yidhahdeen inaysan ciduna hadeerto ka yeeli doonin aragtiyada noocaas oo kale ah. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen arrintani inay mar kale daaha ka rogeyso sida wadamada qaarkood ay marba marka dambeysa u cambaareynayaan dalalka reer galbeedka, kuwaasoo dalalka reer galbeedka si weyn loogu cambaareynayo habdhaqankooda foosha xun ee ku aadan wax loogu yeedhay inay sameeyaan aragtiyo aan cidina u arag inay tahay mid saxan, gaar ahaan go'aamada. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Ugu dambeyntiina, aroos khilaaf weyn aada u dhaliyey ayaa ka dhacay Norway. Dabaaldega arooska amiiradda dalka Norway ee Martha Louise iyo jacaylkeeda kasoo jeeda Mareykanka ee ninka madowga ee Durek Verrett ayaa ugu dambeyntii socda. Boqolaal marti ah ayaa tegay magaalada Alesundi ee ku taala galbeedka dalka Norway. Shalay ayaa safar dad aada u badan halkaasi ay ku bilaabeen inay ku qulqulaan, ilaa iyo maantana way soconayaan. Magaalada yar ee sida weyn u quruxda badan loo yaqaan Geiranger. Barnaamijka arooska ayaa waxaa ku xusan in martida ay ku dhex qadayn doonaan doonta iyaga oo daawanaya buuraha. Lamaanaha ayaa maanta galabkii isku guursaday munaasabad gaara oo ka dhacday markaasi meel ay joogeen boqortooyada iyo xubno ka tirsan xataa kuwa dalalka dariska sida Sweden oo la sheegay inay ka qaybgalayeen. Sidoo kalena dad caan ah oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano, wariyaal ay ka mid tahay xidigada Mareykanka u dhalatay ee Kathia Bailey, ayaa lagu casuumay. Sida ay baahiyeen warbaahinta Norway, martida ayaa laga codsaday inaysan isticmaalin telefoonada iyo kaamarooyinka inta ay socdaan dabaaldegyada, islamarkaana aysan baraha bulshada wax ku qorin oo gebi ahaanba aysan waxba soo dhigin, iyadoo si xushmad leh arrintaas loo weydiistay. Amiirada Martha Louise oo 52 jir ah iyo Mr Fred oo 49 jir ah ayaa isku calmaday sanadkii 2002-dii, taasoo la aaminsan yahay inay goor sii horreysay saaxiibtinimadooda ay bilaabatay. Amiirada oo ah gabadha ugu weyn ee labada caruur ah ee uu dhalay boqorka Norway Harald ayaa waxay horey isku qabeen qoraagii geeriyooday ee la odhan jiray Ari Behn, iyadoo u haysay saddex gabdhood, Maud, Lee iyo Emma. Labadooda ayaa kala tegay sanadkii 2017-kii. Mr Beh oo ka sheekeyn jiray inuu la daaladhacayay isku buuq ayaa geeriyooday sanadkii 2019-kii. Martha Louise ayaa aada looga hadalhayay Norway muddo tobanaan sana. Mansabkeeda boqortooyada ayay lumisay sanadkii 2002-dii si loogu ogolaado inay bilowdo ganacsigeeda u gaarka. Sanadkii 2007-dii ayay ku dhawaaqday inay tahay qof leh mucjisooyin u gaara. Ilaa iyo sanadkii 2018-kii ayay aasaastay iskuul ay sheegtay inay caruurta ku barayso sida loo abuuro mucjisooyinka ayna ula hadlaan waxay ugu yeedhay malaa'igta. Waxyaalahaasi waa waxyaalo badan oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay waali tahay. Si kastaba ha noqotee, waxay gabadhani sanadkii lasoo dhaafay u sheegtay BBC da in caqabado badan ay kasoo gaadhay markii ay go'aansatay inay qaado waddo ka duwan tan boqortooyada. Dhanka kale, Mr Fred ayaa sheegay inuu yahay nin loo soo diray jiilka lixaad, isagoo sida amiiradda sheegay inuu leeyahay mucjisooyin gaar ah. Waxay aaminsan yihiin khuraafaad aad iyo aad u fara badan. Waraysi uu la yeeshay wargeyska Vanity Fair ayuu ku sheegay in uu soo noolaaday, islamarkaana markii uu caruur ahaa uu qof qaraabadiisa uu u saadiyey in uu maalin uun guursan doono amiiradda Norway. Oo soo hadalka u dhigay. Amiiradda Martha Louise ayaa ku dhawaaqday xiriirka ay la leedahay Mr Fred kadib qoraal ay soo dhigtay barta Instagram-ka sanadkii 2019-kii, iyadoo rajeynaysay inay cambaareyn oga timaado. Ayaa waxay raacisay: "Qaarkiin dareemaya inay wax cambaareeyaan, dib isku dhiga," ayay tiri. "Idima qusayso inaad wax ii doortaan ama ii xukmisaan. Daaci Drake waa nin aan jeclahay inaan waqtigayga la qaato, kaasoona iqanciya," ayay tiri. Si kastaba ha noqotay, berihii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada Soomaalida waxaa kusoo batay dad la baxaya iyaguna daaci. Ereyada daacidu waa sheekooyin markaasi khuraafiyiintu ay aaminsan yihiin oo markaasi inta badan socda. Ninkani waxaa loo yaqaanaa Daaci Drake, ayadana waxaa loo yaqaanaa Daaci Marta. Waana sheekooyin berihii ugu dambeeyey Soomaalida xitaa dhexdooda laga arkayey oo qof isku sheegaya inuu daaci yahay. Daacigu Inkastoo ereyga markuu Carabi ahaan laga hadlayo uu yahay qof diinta u banbaxay oo diinta uun dadka u sheega, hase yeeshee iyagu waxay ka wadaan in ay yihiin dad lala hadlo, waa layla hadla camal.